Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada naga dhagaysanaysa. Halkani waa Raadiyo Xorriya, codka shacbiga Ogaadeeniya, oo aad ka dhagaysataan mawjada gaaban ee 19-ka mitirban. Saacadda Afrikada Barina haatan waxa ay tilmaamaysaa 5:30 galabnimo. Raadiyo Xorriya waxaa kalood ka dhagaysan kartaan telefoonka iyo baraha internetka iyo YouTube-ka oo aad naga dhagaysan kartaan www.youtube.com/user/radioxorriyo. Qodobadan idaacaddeenna galabnimo idinku haynana waxaa ka mid ah:
Waxaanu meesha u tagnay in aanu siyaasadda dibadda ee ururka ONLF inaanu xoojinno, ururadaas caalamiga ahee dawliga ahee xuquuqda aadamaha u doodana inaanu ka mid noqonno, oo aanu mataqaanaa ururkeenu uu ka qayb noqdo ururadaas.
Guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo wafdi sare oo uu hogaaminayo oo ka qayb galay shirweynihii hay-adda UN-ka u qaabilsan ummadaha aan dowladaha lahayn.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Yaa ila hadlaya?
Waa buugi
Nafti hore Dhabuuke, waan ku salaamay adiga iyo nafti horeyaasha kale kula jooga. Iga warrama, waxaan maqalay inaad ceelashii shidaalka ee Ilale aad weerarteen oo aad gacanta ku dhigteen, iyo halkaad hadda joogtaan iyo xaaladdu sida ay guud ay tahay iga warran.
Ciidanka Xoreynta Ogaadeeniya oo gacanta ku dhigay ceelashii shidaalka ee Elale. Waraysi aan la yeelanay naftii hore ka mid a mas-uuliyiintii hogaaminaysay howlgalkii Malaqaqa. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay tahay 31-ka bisha May 2010-ka. Idaacaddeenana waxaan ku furanaynaa aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا أين شركاؤكم الذين كنتم تزعمون؟ ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين.
Allaha inagu anfaca. Intaa waxaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Soo saaraha idaacaddeenna galabtuna waa Cabdiraxmaan Faarax, aniga oo Foosiye Maxamedana waan idinla socodsiinayaa. Marka horese warkii dunida iyo Jaamac Dheere.
Dagaaladii ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga xoreynayay ciidda Ogaadeniya ayaa si xoog leh uga socda guud ahaan gobollada waddanka Ogaadeniya. Dagaaladan oo jab iyo halaag weyn loogu geystay ciidamada maxaysatada ah ayaa ka dhacay meelo fara badan oo Ogaadeniya ka mid ah. Ciidamada geesiyiinta ee xoogga dalka Ogaadeniya ayaa dagaal khadhaadh kula galay kuwa gumaysiga duleedka magaalada Harcad ee gobolka Qoraxay, waxaana inta la hubo lagaga dilay 11 askari, halka lagaga dhaawacay 14 kale. Magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Nogob mir culus oo ay ciidamada sida gaarka ah u tababaran ku qaadeen ayaa khasaare weyn loogu geystay ciidanka wayaanaha, walow aan faahfaahin rasmiya laga haynin khasaaraha halkaasi loogu geystay ciidamada wayaanaha. Sallaxaad oo gobolka Nogob ah dagaal mira ayaa lagaga dilay ciidamada wayaanaha 7 askari, waxaana lagaga dhaawacay 9 kale. Malabley oo gobolka Shabeelle ah waxaa mir habeennimo lagaga dilay ciidanka wayaanaha 8 askari, halka aan tiro rasmi ah laga haynin dhaawacooda. Dagaal gacanta laysula tegay oo ka dhacay Qorraxda oo gobolka Shabeelle ka tirsan waxaa lagaga dilay ciidanka gumaysatada Itoobiya 23 wayaane, waxaana lagaga dhaawacay 21 kale inta la hubo. Xidhurwa oo isla gobolka Shabeelle ah dagaal khadhaadh oo dhex maray soo majeystayaasha ciidanka xoogga dalka Ogaadeniya iyo kuwa cagajiidka ah ee wayaanaha ayaa wayaanihii lagaga dilay 17 askari, waxaana lagaga dhaawacay inta la hubo 21 kale. Magaalada Garbo ee gobolka Nogob mir habeennimo ah oo lagu qaaday waxaa cadowga lagaga dilay 2 askari, waxaana lagaga dhaawacay hal kale. Iska horimaad ka dhacay Wancaraari oo u dhaxaysa magaalada Goday iyo Laab Waxaa cadowga lagaga dilay 4 askari, 3 kalena waa lagaga dhaawacay. Cutubyo si gaara u tababaran oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoraynta Ogaadeniya ayaa gebi ahaanbaa ka xoreeyey oo la wareegay Elele ama ceelka shidaalka ee Hilaala ciidamadii gumaysiga Itoobiya ka joogay halkaasi. Elele ayaa waxaa ku yaalla mid ka mid a goobaha shidaalka ee waddanka Ogaadeniya uu caanka ku yahay oo ay ceegaagaan saliidda caydhin iyo weliba khayraadka dabiiciga ee kale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Yaa ila hadlaya?
Waa buugi awalan.
Nafti hore Dhabuuke, waan ku salaamay adiga iyo nafti horeyaasha kale kula jooga. Iga warrama, waxaan maqalay inaad ceelashii shidaalka ee Ilalle aad weerarteen oo aad gacanta ku dhigteen, iyo halkaad hadda joogtaan iyo xaaladdu sida ay guud ay tahay iga warran.
Adigu meelihii baan ku suganahay, wax dhibaato nama hayso, ku fiican yahay. Xaaladana waa sidaa u maqashay, wax walba waanu ku samaynay, wax walba waa gacanta insha Allah jacligeena faahfaahin waa kusoo siin doonaa hadduu Rabbi yidhaahdo. Marka sidaa ku ogow.
Waan gartay. Xaaladda guud ee gobolkaasi Shabeelle ee ay ka howlgalaan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeen iyo qaybta Birjeex iyada ka waran.
Waayahay, anagu yidhaahdo waan fiicanay, wax dhibana ma jiro, naftooriyaasha fiican yihiin, guulo badanna waa la gaaray, barwaaqana waa nagu jira guulaha gaaminaysa naftooriyaasha socodayeen. Marka insha Allah waxay faahfaahin sidaa kaa sii doonaa insha Allah jacligeena. Dadka nagu salaan, aad baa nagu salaamayaan, naftooriyaasha aad bay kuu salaamayaan.
Haye, insha Allah, sidoo kale aad baan u salaamaya aniga.
Jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya ayaa warmurtiyeed ka soo saartay guushii weynayd ee uu ciidanka qalabka sida ee xoraynta Ogaadeniya ku qabsaday goobtaasi shidaalka caanka ku ahayd ee Hilaala, kadib markii loo awood sheegtay ciidankii wayaanaha ee ceelasha ku hareeraysnaa. Warmurtiyeedka Jawxo waxaad ku maqli doontaan qaybaha dambe ee idaacaddeenna. Ciidamada gumaysiga Itoobiya sidaa caadadoodu tahay waxaa mar kaste oo goobaha dagaalka lagu jebiyo ay dadka shacabka u geystaan gumaad arxandarro ah, iyagoo oo ku dhaqaaqa ciidamada wayaanuhu ficillo fulaynimo ah oo ay kaga aargudanayaan dadka shacabka ah. Waxaana ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee ay ka geysteen gaboodfallada isugu jira dilka, dhaca iyo kufsiga magaalada Shaygoosh ee gobolka Qoraxay. Waxaa lagu xidhxidhay 5-tii bisha 10aad 2010-ka Ciilmooge Khaliif Aw Cabdi iyo Maxamed Ciilmooge Khaliif. 12-kii bisha shanaad 2010-ka waxaa magaalada Shilaabo lagu xidhay Farxaan Haybe Duraan. Isla 12-kii bisha shanaad 2010-ka halka lagu magacaabo Sabacadde oo ka tirsan degmada Baabili waxay ciidamada wayaanuhu dil ugu geysteen Allaha u naxariistay Cadaawe Axmed Faatulle Keenadiid iyo Maxamed Deeq Xadiis. 12-kii bisha shanaad 2010-ka Garba oo gobolka Nogob ah waxaa lagu xidhay Ardo Macalin Cabdi Axmed iyo Axmed Yaxye Cumar. Ciidamada gumaysiga Itoobiya waxay magaalada Garba ku dileen 15-kii bisha shanaad 2010-ka haweeney 80 jir ah oo magaceeda naloogu sheegay Nimco. 16-kii bisha shanaad 2010-ka Coballe oo gobolka Jarar ah waxaa lagu xidhxidhay Maxamed Axmed Ilaaye, Maxamed Cabdi Diiriye iyo Mukhtaar Xasan Nuur. Isla 16-kii bisha shanaad 2010-ka Garasley oo gobolka Nogob ah waxaa lagu dilay Allaha u naxariistee Sahra Maxamed Faarax. Magaalada Dhagaxbuur waxay ciidamada qowlaysatada ah ee wayaanuhu ku xidhxidheen 17-kii bisha shanaad 2010-ka Cabdi Caroog Maxamed, Rooda Cabdulaahi Aw Axmed, Axmed Cabdinuur iyo Haybis Sheekh Maxamed. Sidoo kale isla 17-kii bisha shanaad 2010-ka magaalada Qabri Dahare waxay ciidamada nacabka ah ee wayaanuhu si wadar ah ugu xidhxidheen Xamdi Axmed Xuseen, Cabdirisaaq Colaad, Salin Islaan, Ruqiye Yuusuf iyo Cabdulaahi Yaasiin. Halka aad warkaasi kala socotaani waa Raadiyo Xorriyo, codka shacbiga Ogaadeniya. Wafdi sare oo uu horkacayo guddoomiyaha jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya ayaa gaadhay magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxaa lagu qabanayaa shirka caalamiga ah ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan ummadaha dowladaha aan lahayn ee UNPO. Waxaa shirkaasi u matelaya jabhadda waddaniga xoraynta Ogaadeniya wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Jawxo Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Waxaa kale oo wafdiga ku weheliya shirkaasi guddoomiyaha hoggaanka arrimaha dibadda Mudane Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey iyo kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda Mudane Axmed Gurxan. Shirkan oo lagu qabtay aqalka sanadka ee dalkaasi Talyaaniga ayaa waxaa si rasmiya u furay Senator Marco Perduca oo ka tirsan xisbiga Radicalka oo iyagu shirka martigelinaya.
Waxaana kadib shir guddoonka la wareegay mudane Lediya Mati oo ah guddoomiyaha ururka UMBO oo warbixin dheer ka jeediyey xaaladaha shucuubta dulman. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin fara badan oo ka kala socday dowladaha caalamka iyo tan martigelisay ee Talyaaniga ayaa si weyn loogaga hadlay qadiyadda shacbiga Ogaadeniya. Khiyaarta hawada nagala socota, intaasi waxaa ku dhan war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ee u diyaar garooba qaybaha kale ee idaacaddeenna.
Naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay, naftii huraa dhartiyo halgamaaga dhiidhiyay, dhiiggiisa sharafta leh dhulka ayowgii, nafta dhiibayo.